Amba sax kuwaan ku hadlo amba khaladaan ku hadlo.
Hadda waaya Burcow noo sheeg ninka, dadkana u faahfaahay, dad baa ku dhegeysanaya 100 qofe.
Dabeetana dhegeyso, ninkaasi wuu dhintay baan kuri walaalo, Ilaahay ha u naxariisto, waana qof dhintay. Waana dee ninka iminka maxay ku jira talaagada, waana nin askariya buu ahaa baan kuuri oo ciidanka madaxtooyada ah. Intaasoo baanu ogahay intaan dee kule warka ka hayo aan ku maqlay. Taasi waa kow. Halkana dee kule dad baa ku kaftamaya Dhalinyaraa oo ku dee Ilaah baa dilay waxa yaa dilay.
Yaa dilay?
Maxaad ka rabtaa cidda dishay? Maxaad ka rabtaa UK adigu ninka?
Yaa Ilaahay
De waa inaan ogaado sooma si informationka u fahno.
Adigu waxaad ii sheegtaa UK.
Adigu maxaa ogaanshihiisa adigu UK adiga ogaanshihiisa maxaa kaa galay? Dhubaantaad ka tahay adigu, maxaa kaa galay? Mawlanaha ku jira halkaa.
UK walaalo, adigu waxaad ii sheegtaa kuwii xal isku dilaya Laascaanood.
Adiga hadda hadday tiraahda ninka halkaa ku dhintay Maya, sug.
I dhegeyso.
Burcaawiyo.
UK, dhegeyso.
Intaa doodii ma taqaanaan. Aniga hadday tirahdid ninka halkaa ku dhintay waayo, wuxuu ahaa nin noocaasa, in la dilay baa loo badinayaa, inuu iskii u dhintay baa loo badinaya.
Walaal, taada ku socon mayna.
Information saxa lagama hayo. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Adigu waxaad noo sheegtaa, adigu waxaad ii sheegtay UK xalay to shalay to qaar bay isku dilay Laascaanood jaacsiyada iyo barkale, balka kuwa ka war adigu.
Xalay may isku dileen?
Haa, wiil baa la dilay maxaa jaacsiyada.
Laascaanood waa weydiinaynaa, Dhulbahantaa meesha saaran baynu weydiinaynaa, waa su-aal caadi.
Waa la weliba askar weliba qalisay ahaayeen, koon baa la dilay.
Waxa lagu dilay waa in la helo weeyaan.
Barkad baa dilay, adigu kuwa naga waran.
Dhulbahantaan weydiinaya su-aal meesha taalo.
Hadday iyagu qabiil isku dileen, qabiil bay isku dileen baa lagu leeyahay.
Ukaadiya Dhulbahantood, degdega joojiya.
Maya, taas ma jirto. Wiil, laba wiil oo xabad
Ukaadi, isku filana inaadan isku filana, hadday jirtana waanu sheegaynaa.
Maya, waa xabad qaraxday weeye, laba wiiloo labadana dee wiilasha waa la garanaya, laakiin idinku wiil iyo gabadh, weliba nin sarkaala baad qarinaysaan oo gaadhigiisi intii lagu dhex dilay isaga iyo gabadh.
Inaad dhegaysta, buuqayga joojiya. Anigu UK baa lay dhahaa, xuquuqda human rightka bini'aadankaan u doodaa. Qof walba su-aal baan weydiiyaa. Qabiilkaa tahay iyo shaarkaa huwantahay iyo calankaa tahay waxba igama kaa gelin. Burcaawi, nin weyn baa tahay, su-aal baa ku weydiiyey. Ninkaas yaa dilay? Maxaa loo dilay? Sababta reasonku waa maxay? Isaga gabadha yaa dilay? Hadda xaggee ku sugan yihiin? Dadkii la dilay ma la soo qabtay? Waa su-aal simple la isweydiiyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qof walba Allah u naxariisto.
Waxaan waa la baarayaa baan ku eeg, waa la baarayaa. Anigu CID maya, ma garatay? CID da baaraysaa, dhakhtarka weyn bay ku jiraan. Falkii waa lagu jiraa, hawsha waa la wadaa, ma fahantay walaalo?
Waa ko.
Marka dee maha inaan anigu ile waxa weeye anigu ma joogo dhakhtarkii weynaa, CID na may boolis Qaybta boolis.
Waa mahadsan tahay. Ceergaabo maxaa ka dhacaysaa?
Okay.
Taas waa ninkaas oo kusoo gudub.
Dee walaal, Ceergaabo dagaalkii ka dhacay waa lagu kala calaf qaaday, qolada abtiyaasha waa laga guulaystay. Abtiyaal, guusha qira. Maalin baa meel bay taalla guushu, ma garatay in abti? Dee abtiyaasha qalbadaa jaban. Abtiyaasha waan jeclay runtii, laakiin abtiyaal waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, laakiin abti guusha qira. Annagana waxbaana kala qaybinana, idinkuna waxbaa iskala qaybinana, ma garatay?
Jooga maxaa igaga guulaysatay?
Gabadhaas suldaamada
Anaaba joogay, maxaa igaga guulaysatay?
Mee maqlaysaa? UK Aan dhamayo.
Suldaamada soo dhaweynaada. Ha soo dhameynaa abti Burcaawiyo.
La jooga Ceergaabo cidna kama kala guulaysanine, dagaalkuna waa socda, banaanadaas ka socda, ma ogin meelu ka dhacayo kowdhe. Yaa khiyaali lagugu sheekayn adeer.
Suldaamad waa ku soo gaadhay. Bal ukaadaa soo dhameeya. Suldaamad soo kufi Burcaawiyo.
Waxa weeyaan- Waxa weeyaan UK inagoo is garanaya in abti qaalay horta qof wacan baa tahay, waad ku mahadsan tahay qolkaaga, laakiin abtide kaftanka iyo haasaawaha inoo qurxiya, si wanaagsan ha loo kaftamo oo bila turxaana. Isaaqa dowladda waa isku mid, waa dhaleeyo waddada waa dhashay, intaa way kaftamayaan, way isdilayaan. Maxaa eeday hablaha kan saaran, hablo waxaan leeyahay, hablo wal ilma adeerayaal, cadifada u kaadiya, inoo qabojiya xaaladda, inoo dejiya. Isaaqana waxaan leeyahay, isaaqa idinkuna ismaqla, Daaroodna waxaan leeyahay Daarood idinkuna ismaqlo, harti maqla.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa inaadan hanaabara warsanina.
Aan
Yusra Harti waxay ku dhaqaaqday ma fal xun bay ku dhaqaaqday mise fal qurux badan
Hortaan dhamay, dhegeyso. May maqlaysa walaalo? May maqlaysa walaalo? Adoo mahadsan, edebsanay, edebsanay walaalo.
Aduu Burcaawiyo nin cadaaladaa tahay, Yusrana ma tihid, habra wala ma tihid, ma cadaalad u hadashay?
Adoo mahadsan. Anigu nin habar jeclaa baan ahay, waxaan leeyahay hal istayuun baan leeyahay. Labada reerba waa reerkaygii, ma garatay? Labada reerba waa garbahaygii, Garxajis iyo awalba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ilmaha hal istaayo, waxa weeyaan wixii hadala kaftanka hala kaftama, laakiin cayada buuqaya naga daaya. Hartina waxaan leeyahay, harti oo Dhulbahantay hal daayo ayaan maagin.
Harti gala dagaalka ku intaasay jecel yihiin ugu celceli.
Dhulbahanta idinkuna waxaan leeyahay uma jeerta ha maagina.
Wiilka habar Ikaadi ina inaabti ka waran barkadii saaka la gubayay maxay ahaayeen?
Waa ka
Bal ka jawaab.
Way ninkan waa habar jeclay, waxba lama weydiiya habar jeclay.
Maya, Barkadaha habar jeclaa lahayd oo hawdkaasaa lagu gubayay, maxay ahaayeen barkadahaasina?
Waxa ay barkadaha ku lahayd buu hodlo, habar jeclahayd bay waa lahaayeen oo buu hodlo ku yaalay.
Okay.
Barkada Buuhoodle ku yaalla miyda ka gubeen Dhulbaantii?
Waayo wixii waa degan Buuhoodle iyo dhulka waa degan aniga kuwa
Weliga 50 sanaa jiraa, weligay ma maqal Buuhoodle Habar Jeclo. Waa sheeko cusub wey tan.
Wallaahi bilaahi wallahi waan ku leenahay magaca Ilaahay.
Xalay baa la aasay barkadaha.
48 sanaa jiraa, dowladda Siyaad Barre anoo duqa iga dhacda, anoo duqana waa noola. Buuhoodle Habar Jeclo deganta waa ii caawiya, sheeko cusub.
Shalay baa laga aasay barkadahaas.
Suldaamada soo dhawow. Gabadhaa Warsangeli baa siinaya, saldanadii Geeska Afrika ka talin jirta. Soo dhawow saldaamo.
Walaalay macaanay, horta wiilkan meesha saar khayr Allah siiye, 10 hadal buu ku kala hadlay. Wuxuu yidhi Buuhoodlaa dirkada laga damiyey, Ceergaabaanu qabsanay, waxbuu ka sheekaynayay. Waxaan wax khiyaaliya Yaa.
Ceergaabo ka wada suldaama. Ceergaabo yaa iskale?
Ceergaabo walaal waa la wada degan yahay. Haddaan dar Alla u hadlo oo qabri iyo qiyaama iga dambeeya aan u hadlo, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Isaaq baa degan.
Waan gar, maxaa uga soo degantiin?
Haddii la wada Haddii yaa anagu waa anigu walaal waa joogaa, just now waa joogaa. Ma qixin, ma qixin. Anigu waxaan ahay naag Isaaqana ka soo jeeda, Warsangelina ah, Dhulbahantana ah. Xilligaasaan dhex fadhiyaa. Dagaalka dhacaya iyo hoobiyahana waa banaanada magaaladan xoogaa baa lagu soo turturay ee kusoo SSC waagay maantay dagaalamaysa kusoo turturta. Waan dhex fadhiyaa in adeer. Haddeer waxaan deganahay hoteelka la yiraahdo, ninkii yaqaan baa yaqaana, hoteelka la yiraahdo maaragtay hoteelka la yiraahdo naga aamusa, hoteelka la yiraahdo caruurtan baaso qaniisintan sugaa kugu.
UK waa islaamihii aanu qabnay dee, islaantaasi waa islaamaha iyagii weeyaan. Islaamihiina way ka gureen magaalada walaalo. Waa taa Way cadaysan Ceergaabo joogta.
UK.
Waa niyo ninkaaga weyne iska hadlaya dee, xishood caawa dhan ku dhegeysanaaye. Wax laga Niyo isku xishood nin edeb daran baa
Maya, waa islaamaha iyagii walaalo. Maya dee, maya, ma ila darni walaalo dee, ma runta ha sheegin ba.
Xishood niyo xanri baadiye.
Ma run ha sheegin baad leedahay.
Waa bal iska aamu.
Maya, ma gabdhuhu caaya? Anuu nin gabdha caayo qolkaygama saarnay, waa tuuray. Muxuu sameeyey?
Wixii waa cay naga turaa, wixii waa caytama naga turaa, naga tur wixii caytama.
Kii maxaa geel qalayba? War hadha orod reerkiyaagay u geey, isku rabaa ay ku guuraan. Maxaa geel qalo? Qabiil dhan magaciisaa soo qaadatee. Gabdhaha lama caayi karo. Gabdhaha halkaa ii saaran ama Isaaq ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen, cid maayi karta ma jirto.
Walaal, inanta hadalka sii horta UK ku
Gabadhii maxay ahayd? Gabadhii muud bay gashay.
Xataa fahankiisu waa xad dhaaf, fahankiisu waa xad dhaaf.
Dadku waana isdagaalaan, waana la isdhalay meesha ku dambaynaysana Ilaahay.
Suldaamada inaad waa la isdhalay waa la isqabaa, way sheekadu waa is eeg eeg suldaamada.
Dhegaysadee walaale, waxbaan kuu sheegaya horta, hadalku waa socdaay. Anigu Ceergaabaan dhex taagan, Ilaahay baa garanaya. Anigu haddeer oran maayo hebel baa guusha leh iyo heblaa guusha leh, oran maayo, mana faanayo, laakiin war jiraaba cakaaru walaale imaanaya. Anugu hadalkaasaan ku yidhi, hadalka beentaana ma qaato anugu.
Waxaad leedahay Ceergaabo waa la isku dagaalaya.
Saldanaan ahay.
Intaasaan u fahmay, Ceergaabo waa la isweerarayaa baa ku ciyaan.
Maya, waxaan kuli Ceergaa waa la isku dagaala, banaanadaasaa la isku dagaalay. Ceergaaba dhexdeeda baa dagaal kama socdo, waa banaanka.
Haddii lagu adkaada soo gudaha la isla soo geli maayo.
Maqaad ayaa haysta inaadeen maqaad.
Wixii adkaan kara anu ma sheegi karo. Anu Ceergaaba dhex taagna, wixii adkaanaya ma sheegi karo, Ilaahay baa garanaya oo been ma sheegi karo.
Oo Warsangeli adigu Ceergaabo kama Odaygaaga miyaa Isaaqa?
Laakiin Ceergaaba banaankeeda waa la isku haystaa.
Sug suldaamay, habar yara dhegeysa barri.
Ma aha, aniga odayga Warsangeli qaba baan ahay, mana qixin, waa deganahay.
Waa joogtaa.
Gurigaygana waa yaqaanin, reero Isaaqaan la deganahay.
Dee haddaba inanta daaya, hadday saa idiin sheegtay daaya, maxaa ka daba socotaa? Daaya.
Marka inaad banaankaasa la isku dagaalaya, ninkii daandeero noqonaya Ilaahay baa garanaya.
Maya, su'aal fiican bay ka dhawaajisay.
Ma wadi karo.
Maya, ukaas suldaamada iyo dhegeyso, habar yara dhegeyso.
Daarood baa baa guulaysanayana ma oran karo. Ee ninkii guulla Ilaahay guushaas siiyo, ninkii guusha rabaa Rabbi baa siinaya.
Dhegeyso. Suldaamada Suldaamada waxaa la yidhi hartigu waa ka qaxeen. Hartigu miyay magaalada joogaan weli? Sotili hartigu way qaxeen.
Walaale, anigu waa jooga, waa been qixitaankaas walaale. Khiyaali ku nool anu ma yihi. Ilma xalaal baana, khiyaalina kuma noolaan karo. Waa joognaa.
Waxay Isaaqu noo sheegayaan hartiga way ka qaxeen iyo waxaas ma been baa? Way joogaan
Waa been in adeer. Haddee Royal Hotel, Royal ma kuu geeyaa? Rag ma kuugu dhiibaa? Been weeye, been reer been qowta, iska dhaafa been.
Okay, maxaabiistii la qaqaawiyey maxay usoo Dhegeysta suldaamada, maxaabiistii miyay soo daayeen mise way haystaan?
Anigu tuulashiidan deganahay. Soo daaya walaale, soo daaya wiilashii haysteen oo la haystay soo daaya.
Maxay usoo daayeen? Sabab?
Sababta u soo daayeen waxa weeye wiilashii xaafadda joogay waa wiilashii dowladda Somaliland u shaqayn jiray weeye walaale.
Ma horgaladii maxaabiis ka dhigteen?
Cid kale Khaatumo ma haystaan.
Horgalladii miyay ahaa? Kuwii horgalladii miyaa?
Horgalladii bay ahaayeen, waana soo daayeen, iyagaa awalba horgallo u ahaayeen.
Ma nimankii surwaalka ka saarayeen bay soo daayeen?
Waxay surwaalada ka saareen, wallaahi oo billaah oo talaa, Hotel Royal bay ku jiraan. Ilaahu iimaankayga sare aniga qaad. Cid dilaysay cid Joogaan rag Warsangeliya, rag Dhulbahantaha baa jooga, wayna joogaan.
Hotel Royalkii Dhulbahantaha.
Yaan been laysu sheegin walaale, wixii horgallo iyaga u shaqayn jiray oo dhan Ceergaabay ku sugan yihiin, habeenka ma bixin.
Oo maxay tahay niman horgalo, nimankii idinka idinla shaqaynaya maxaabiis ka dhiga? Waa maxay waxaasi dhaqankaas?
Wallaahi oo billaah oo talaa, waa horgalladii waxay xireen in adeer, wallaahi oo billaah oo talaa inaa been kuu sheegin, anaa runta kugu dhaadhacaya.
Marka dadka noocaasoo la shaqaynaysaan oo idinkii dadka kuwii Somalilandta ahaa xidhxidhaya, sidaad ugu wada noolaanaysaan magaalada?
Walaale, dadkani waxaan u malaynayaa xilligii lasoo guulaysto, anigu garan maayo goorta lasoo xilligii lasoo guulaysto dushaana laga wada maraya baan u malaynaya. Annaguna kama odsakayno dadka magaalada degan, kama odsakayno, waan raacayna.
Waa mahadsantahay. Waraa
Malabay su'aal ma ku weydiiyaa? Malabay su'aal ma ku weydiiyaa?
UK miyaa laga adkaaday inaabti? Waa maxay qayladu maanta?
Malukaadi malabay.
Anigu qayliye, anigu malaa waxaa shaqo ku
Deganaa khiyaarigana iska daaya ilmaabtiyaal.
Maya, u kaadi, su-aasha waxaan weydiinaynaa ninka la yidhaahdo Libaax. Libaax, waxaan ku weydiiyey.
May su'aal weydiiya malabo.
Libaax, nimankii kuu shaqaynayey ee Hargeysa joogay maxaad maxaabiis uga dhigi weyday?
Horta inaabti marka ugu horeysa
Ila kuwii Ceergaabo waa ka dhigtay, maxay ku kala duwan yihiin Hargeysa joogay?
Horta aan isdhegeysano, anigu runtaan aqaanaa, Ilaahay baan aqaanaa. Nin Dhulbahantaa waxay joogaan miiska saraakiisha oo waxay degan yihiin Oog, oo waxay degan yihiin Hargeyso, Berberay degan yihiin, Wajaalay degan yihiin, Golyacol bay joogaan.
Maya Libaaxa, faham.
Waana maxaabiista lagama dhigi karo.
Kama hadlaya deegaanka way dadka iska daa meel Soomaaliya meel walba waa degan yahay, Garowe.
Horgallo lagama dhigi karo wadadii Somaliland.
Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, Ceergaabo waxaa lagu xidhxidhay 16 nin oo labana Dhulbahantay iyo inta kalena Warsangel yihiin. Dharkaa laga siibay, waxay ahayn horgallo, waa la qaawiyey, ummaddaa lasoo hordhigay, waa nimankii idinka idiin shaqaynayay. Waxaa la yidhi waa maxaabiis. Bal hadda hadalkayga dhegeyso. Wataa hotel Maaweel baa laga qabtay, hotelka Dhulbaanta iskale laga qabtay, kii hadda ku jiraan waa isla isagii, hotelkaasaa laga qabtay, maxaabiis baa laga dhigay, waana la soo daayey. Maxay ku kala duwan yihiin kuwa Hargeysa jooga idiin shaqeeya horgallada ina Koore iyo Tima Cadde iyo kuwa Hargeysa jooga? Maxaad horgallo uga dhigi weyda, wuxuu xidhi weyda idinku? Maxay ku kala duwan yihiin ka Ceergaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga?
Horta waxaa weeye horta in la koore dee 1991 markii waddanka la qabsay ayuu kusoo biiray Somaliland, raacay soo kabtana. Waxa weeyaan anigu horgalka horta macnihiisu waa ahay, waxa weeye horgal anigu macnaba ma hayo, horgal maahe. Waxaan u aragnaa anigu dad heer Somaliland ah, kuwan Ceeri Gaabana anigu war kama hayo, laakiin ninka Dhulbahante iminka waxaa jira reeraha marka Dhulbahante la dego, Dhulbahante ka mid ah. Waxa weeyaan ninka Somaliland ka midka ah ee Hargeysa degan, ee Wajaale degan, ee aniga inaabtiye Boore wuxuu degan yahay meesha laga Gabili, waa nin Dhulbahantaa. Waxa weeyaan marka ninka jooga Somaliland ee Dhulbahante waa nin dalkiisii jooga, waa nin Soomaaliyeed. Marka caasimadda Hargeysa lama kala
Walaal dhegeyso sharaf. Walaal dhegeyso walow. Walaal dhegeyso, wiilasha hadda raad xiraysa waa wiilashii soo dalka qaranka u shaqaynayaye. Maxaad u qaqabato oo u xirxirto oo u qaawiseenoo uga dhigteen dad maxaabiisa? Waa idiin shaqayn jireen oo Ilaahay iga sarreeya oo magaca Ilaahay ah Somaliland bay u shaqayn jireen.
Maba ogin.
Ma aha dad kale iyo dad yimi meesha ma idin qabsan. Dadkii joogay idiin shaqaynaya ee qayb MCH-da ka shaqaynaya ee qayb iyo xafiisyada ka shaqaynaya ee qayb gaariyada idiin waday weeye nimanka ay qabateen. Anaana jooga Ceergaabo tawdhe, rag kaloo idin yimi ma idin qabsan, kuwii baa maxaabiis ka dhigteen, kuwii baa ku shir tagteen wakaa. Marka inaadeer waxaa lagu meel walba la joogaaye.
Horta dowlad waliba waxay u xidhaa waxa u shaqeeya. Horta dowlad waliba waxay xidhaa.
Annaga dhagayso, midaan kuu sheegaya. Anugu haddana waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Puntland maanta, kaba soo qaad inaan joogo Puntland.
Sodiga jooga.
Wiilal Isaa darisiya.
Sodiga Ceergaaba jooga.
Wiilasha dhagaysade Puntland.
Suldaamadu waa reer Ceergaaba, macal carruurtooda Ceergaaba joogta.
Dhagayso inaadeer, Puntland anoo jooga ka soo qaad wiilal Isaaqa darisla ah inaa intaan soo qaqabto qaawiyo ma keeni karo dee, sababtaydu ma aha oo kuwii ii jooga ii shaqaynaya inaan anigu qaawiyo ma dhici karto, laakiin idinka maxaa ku
Marka dadka noocaasa, qabaa'ilaadka noocaasa say hogaamiye u noqon karaan, ummad u hogaamin karaan? Ani waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado.
Horta aan kuu sheego, horta aan isu jawaabno, waa si wanaagsan oo miir qabto, deganaansho iyo amni laba loo wada hadla. Horta Puntland waa dad
Maya Libaaxa, xaqiiqda ka hadal. Muuse Biixi waa isla super su'aal baa ku weydiinaya.
Puntland baan kuu sheegaya.
Ma u kaadi.
Hartiyo.
Soo dhawow ee
Hartiyo weliba si ooysan.
Ee Libaaxo, fiiri fiiri, Libaaxo, harta isku qaadinay, dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Muuse Biixi dalka wuu haystay.
Haye, Puntland bay
Isaaqii ugu badnaa abid baa Gooja Cadde lagu laayay oo weliba reerkaaga u badan oo Habar Jeclo u badan.
Haye.
Muuse Biixi ciidankiisu inta qaaday niman isaga u shaqeeya inta dharka ka siibay maxaabiis kama dhigin. Muuse Biixi waxyaabaha lagu xasuustay ka mid tahay, laakiin ninkan cusub ee meesha yimid waa ninka soo dejiyey dadkii Ceergaaba isaga u shaqaynayey inuu intuu qaawiyo dharka ka saaro oo saldhigga iyo booliska iyo qaybta jooga Somaliland darajadeedii xidhnaa uu yidhahdo waa maxaabiis. Ninka noocaas ayuu hogaamin karaa? Noo sheeg, su-aalaha ka jawaab.
Waxa weeye waayo inaad may sugaysaan kaaga jawaabay.
Haamuud baan kaa gala 5 daqiiqo.
Muuse waxa weeye ninka horta dhegaysta, muudhiga gala. Muuse horta waa ninka keenay in Ceerigaabo la sheegto, la oomameeyo. Muuse waa ninka keenay in tigniko iyo baabuur yaryaroo qoryo yaryaroo baroomi ku rakibiin loo soo fuulaba. Muuse waa ninka keenay liiliijinta intaa leeg iyo hanka intaa leega hartigeliyey. Muuse inuu tegay horta UK inaad timi ogidoo iskama tegey. Weli Muuse inuu joogaa moodaysaan, laakiin uu yimi.
Miyuu xukumaa Muuse? Taa ma ogeena kusoo.
Dee horta dhegeyso, in Cira yimi oo Muuse Cabdalla ah oo lixle inadeerkii ninkii Soomaaliyaba ilkaha ka guray inadeerkiya oo cawtalgasiira oo dhulka taaka taaka ugu jira oo habeenna Garowga jooga, habeenna Laascaanood, oo dadka dhegadhegeeya, marka Faransiiska jooga oo dhulka taaka taaka ugu jira inuu yimi maydaan ogeyn. Horta la socda, hadduu dadka dharka ka siibo iyo hadduu hubka ka dhigaba intuu way imanayaan, waa qasab, waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku idhi
Waa wax fiican soo ma? Waa good point.
Markaa samaynayaa
Inankani ma Habar Jeclaa isagu mise waa
Habar Jeclo ma dhaxda Habar Karkaarkay weydaarinaysa kusoo.
gacantuu qaadaa. Horta aan ii dhameeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, he will be take necessary action to disarm any rebel in the around the area. Marka hadduu hubka ka dhigayo, hadduu maryaa ka siibaba, waa tallaabo ka soo hushay dowladda cusub oo ah in u sheegidda yacni haabkii Muuse Biixi inuu uu tegey. Marka hadduu loogu fadhiisinayo waxa laala wixii indhaha soo taagayay le indhaha isku qabta sida maska. Marka ha ka sugina oo ha ka werwerina, wax dhib male.
Marka wuu ku saxan yahay leedahay libaaxa, wuu ku saxan yahay, keep going baa.
Waxa weeyaan waa jeegarayn, waa iskaan, iskaankaa la marinaya. Waa iskaan.
Marka ninka Somaliland u shaqeeya in la qaawiyo, maxaabiis laga dhigo, ku khasban yahay.
Waa iskaan.
Waa wax fiican, waa darajo fiican.
waa iskaan. Qofka hadduu xanuunsan soo iskaan lama mariyo.
UK inaad waan kasii degayaa.
Aya Burco.
Inaad waan kasii degayaa, hal qodob baan kaga sii degayaa.
Anigu waxaan ku oran lahaa ina koorana ku dar, ina kooriyo ha ku soo.
Inaad maqlaysaa.
Ina kore waa dowladda, waa dowladda.
UK hal qodob. Abal mudgal libaaxow. Abal mudgal ninka cirka ku jiraaye. Malabay, su'aal baan ku weydiinayaa. Inaabti malabay, inaad su'aal baan ku weydiin, hal su'aal baan jawaab.
Ha degina dadkan edebta bartidee, dadkan iska dhacdhacaya edebta bartidee, ha tegin.
Waxaa ku jira
Dadkan dad hadli karaya maaha, waa dad xanuunsanaye.
Inaad su'aal Waayo, mudgal, mudgal, mudgal waaye.
Adaa wax miyir qaba jooga, ha tegin.
UK xili saar inaabti gaaban may maqlaysaa UK?
Faalma lugmiya ka darta Burco, Burco waa degmo, kelmad baan dhahayaa, Burco sii daa.
Inaad xili saar. Waayahay malabay, inaad su'aal baan ku weydiinaya. Inaabtida baa tahay, inan baa tareer Cerigaaba.
Malaba waa qof wanaagsan, si fiican
Waxaan ha ma qof wacan weeyaan. Anuu dadka catoon ma yihi, dadka cayana ma yihi, wala iga tahay weligay reer ma caayo, cidna ma caayo. Malabay, waxaan ku weydiiyey walaalo, maadaama aad joogtid Ceerigaabo, waxaad tahay Warsangeli ma qaxin, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Horta qoladan Isaaqa ee Ceerigaabo joogtaa afkana yaro dheeraaday, hana la yaabina kowdhaha, waayo waxaanu isku khaldaynaa waxyaaba fara badan. Marka inaabti Ceerigaabo waa magaaladiinni, Warsangeli waa degan yahay. Marka halkaa waxaad ka caddaysay inaan Dhulbahanta uu ka qaxay magaalada abtiyaashay, laakiin Warsangeli uu degan yahay. UKna waa reer Ceerigaabo haddii dhegeyso. Marka nimankii Naalay Axmed ee magaalada deganaa
Anigu gurigii suldaanka oo Hargeysa joogo la balliqaysanaya soo saaraya halkan.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso inaad tahay
Iyo wasiirkii baa soo saaray, agaasime ku-xigeenkii gurigiisa la
Ii dhegeyso.
Inta inaad UK lasma bilaqaysan dee biliqa ma jirto.
Bal mudgal.
UK.
Bal mudgal aan dhameeyo. UK horta inaad xili saar.
Weydiiyey suga.
Haabay waa soo saaraya suldaankii isagoo gurigiisa la billiqaysanaya, ku soco.
May xili saar, xili saar inaabti, bal qadad ba meesha ka tuurayaa.
Bay hatuuri.
Ii dhegeyso walaalo.
Waa asxaabtaydii, ku soco.
Waaye dhegeyso, waaye haddaa asxaabta aamusto. Inaad timalabay Warsangeli soo magaalada ma joogo walaalo? Qof Warsangeliya wax la yeelay, qof Warsangeliya ma doorkii hore ee wax dhaceen mise dagaalkii ugu dambeeyey cid Warsangeliya la dilay Amba la taabtay, amba waa la boobay? Bal ii sheeg, walaalo. Marka Ilaahay ka baqdiyo.
Inaadeer, horta run baan kuu sheegay, Warsangeli keliya ma jooga, Dhulbahanta xataa niman baan ku arkay, waana joogaan Ceergaabo. Inaadeer, suuq sare iyo suuq hoosaa la kala ahay. Suuq hoose lama cilin, waa la joogjoogaa, laakiinse gurya waa la dhacay, albaaba waa laysu ballaqay.
Hantida dadweyne ayaa boobay iyo guriga suldaanka iyo
Dadweynaha waxaa Somaliland.
Warsangeliba markaa Warsangeli soo dhamaatay.
Bawkaada Burco, su'aal baan weydiinaa, su'aal muhiima weydiin. Hantida dadweynaha ayaa boobay.
Somaliland baa ilaa yaanyadii ilaa iyo kareemadii guratay. Runtaa kuu sheegay.
Marka ma dad shacaba mise wadada meel laga soo daayo oo xabsi ku xirnaa?
Waa caruuro yar yar walaal, dad waaweyn maahayna, waa ciyaalkay xaafaday ahaayeen oo yar yar, adigu jirida adeer kacday oo kale.
Nimanka qoryaha guryaha la gelayana maxay ahaayeen? Ila fido ku duuban yihiin.
Walaale, nimankii qoryaha la gelayena waxa weeye oo wiilal adigu iska sarqaamiin oo aan dad aan caadi ahayn bay ahaayeen, qof caadiya oo walaal meeshaas muu tegin.
Inanta su'aal weydiinaya, guryaha la yidhi dowladda cid jirta tiri ilaaliya.
Sarqaamiinta
Okay, suldaamada mood eagle.
Maya, walaal, su'aal weydiinaya.
Lugmiya inaadan Mood bal eagle lugmiya, adiga dambi baaba ku haystaa, qolay wacaya baad saarnay. Soo dhawow Sakiyo, Saki boyow, soo dhawow.
Haa walaalo, walaal, waad mahadsantahay UK walaal, waxa weeyaan
Xajisaa tahay, anigu dadkan Habar Jeclo ma rabo waqti inaan ku lumiyo. Soo dhawow.
Yes.
Waddankan adaa ka dowlad.
Haa, anigu walaal nin Garxaj Habar Yunisa weliba ahay walaal, waxa weeyaan Harti hadday Harti tihiin
Maxaa idin qorshaysan? Dagaalka maynu bilaabaynaa? Bal warkeen ilaa bari ilaa intaynu ka bilaabaynaa.
Walaal, waxa weeyaan Haa walaal, anigu reerka dhaho Harti waxa go'aan baan wada qaadanay, waxaan wada qaadanoo saxeexnay inaanu isdilaan kala adkaano wallahi, sida ragga inaanu kala adkaano saxeex hoostan ka saxeexnay.
Warkaas u socdo, ku soco libaax.
Waa saxeex, waa sharci. Qof maanta Habar Yunisi, qof reer Somaliland oo ka laalaaban kara ma jiro. Raggu wuxuu ku markuu nabad waxay timaadaa marka la kala adkaado. Hasha waxaa la
Habar Jeclo dagaalka ma soo geliseen?
Dee horta Habar Jeclo idinka horta ilmaada reer waxay halkan maanta dhan hoosta dhegeysan.
Habar Yoonis keligeeda nala dagaalamaysa, noo qeexdeen.
Horta dhegeyso, maanta dhan hoostaad ka dhegeysanaya. Waxaan arkaa idinkoo Habar Jeclay iyo Habar Yoonis waxaa kala gurguraya ayaa ninka Habar Jeclay waa walaalka
Ayaa nala dagaalamaya dee.
Waxa kula dagaalamay kuwa ku eriyay iminka maanta dhawata 20 nin reer maxaa Maya, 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 waxba Isaaq ha isku qaadin.
Isaaq oo dhan. Okay.
Isaaq meel kastuu jooga, Isaaq ha doonan walaalo. Inama yareer Muse Ismaaciil maaha.
Ninkaaga Habar Yoonis baan sheegaya inaad Habar Yoonis ka tahay.
Inaadan libaaxa Muurka ninkan runtu kuu sheegaya inaadan muurka libaaxa halaal baa meesha.
Runta muxuu ii sheegaya? Laa Samaroon baa dagaalamaysa, muxuu leeyahay Isaaq meesha ma joogo.
Wallaahi, karkarkaa
Maya, iska daa waxaa Samaroon anagu dadka kama hadlayne.
Samaroon kuma jiro, kuma jiro Samaroon. Anaa afhayeenkoodii, kuma jiro.
Qodhaaya xaradaa kule ina wanaagsan.
Sakidaa Sakiyo, 5 daqiiqa hadal bal ku soco inaadan ninkaas sakidaa.
Walaal, waxa weeyaan si fiican anigu reerka la dhaho Harti, gaar ahaan reerkaas nabad baan ugu baaqnay. 150 jeer baan nabad ugu baaqnay, way diideen. Dhul bay raadinayaan, dowlad bay doonayaan xoog iyo qasab bartaa Puntland iyo Somaliland dhexdeeda kaga sameeyaan. Xoog bay wax ku doonayaan. Ceerigaabo oy guryo ku leeyihin bay dhaheen deegaan baan u nahay. Waxa ka dhacday Ceerigaabo surwaalka siib iyo Muuse Ismaaciil bay reer abtiye. Naaleeye Axmed wuxuu ku celceliyey Muuse Ismaaciil bay dhalay, Muuse Ismaaciil baa habrateye, ayadii bay yihiin baa ka dhacday. Maanta waxa meeshan isku haysana maanta waa Fiqi Fuliye. Dagaalku hadda wuxuu ka bilaabmaya Fiqi Fuliye, nagasti waxa ka xigta Laascanood. Annaga iyo Harti si sharaf lan wada hadalnay, colaad baan wada qaadanay. Wax ka sokeeyo colaadaas ma jirto.
Idinku ayaa Astaan u samee, Harti waa Harti.
Annagoo Habar Yoonisa, ma cid kale?
Idinku Habar Yoonis iyo Harti baa
Xagee baa baasi?
Waryaahe.
Kaashkaashina.
Naabal inaad arjileec baa tahay, bal muurka gal gabadha Warsangeliya maxaa ma hadli kuma hadlaysa, bal muurka haye ku soco.
Markaas inaad reerkaas anagu sidaasaan taasaa naga dhaxaysa maanta nabad iyo
Marka waxaan u diyaar garownaa inaan Habar Yoonis iska celino.
UK xagaad joogtaa dhe, xagaad joogtaa dhe, xagaad joogtaa ku dheh.
Oo De wataa leedahay.
Maya, waa u yaqaana Haye, Habar Yoonis iyo Harti baa waxaa dagaalamaya soo maaha? Warsangeliya Dhulbaanta, Harti waqooyi, Harti kalena lama joogin. Yo, waa soo dhaweyna ninkii maxaa ku dhacay? Yo, ninkaas waa laandheere, waa nin Garxajisa, waa nin jeedhisigisa, waa nin annaga nala dagaalamaya. Waa kugu soo dhaweynaynaa naarta.
Maya, wuxuu ku soo celceliyey UK wuxuu ku soo celceliyey Muuse Ismaaciil bay dhalay, kanay dhalay.
Fadhiyaa.
Haye, lugaad miwa iga soo horreysay. Haye.
Ku socdaa.
I see that look me.
Horta UK waan ku salaamaya adigii asxaabtaada. Salaamu calaykum walaal, dhammaantood salaamaya kowdhi. Salaan ka bacdi waxaa ta qol baa
Naag xun baa tahay, laakiin naag aad u xun baa tahay.
Maya, maxaad igu haysataa? Bal ii sheeg.
Laba wajiilana waa tahay. Anigoo necba qofka laba wajiilaha oo
Eeg imaka aniga ha igu soconi, maxaad ii haysataa? Maxaa ta qol baa hee?
Waxaa kugu haystaa tiger baa imaagayay qolkaa u saarnay. Waxaad oran gabadha iska daa hadaad naag karti oo geesiyada libaaxada tahay.
Okay, sug suganaa kuu sheegaye.
Adiga u dhiikinaye.
Dhegayso, naanigu.
Anigu qol haddaa cabsaarana qof aan aqaana laguma maagi karo xitaa, oo dadka iska daawada.
Maxaa tayga uru qabsan weyda marka? Anigu miya ku caayo, walaalo?
Dee maya, jileec baa tahay. Anigu qof haddii aan qol saaranay, dee gabadha iska daa baan dhihi lahaa.
Gabadha iska
Adigu laakiin waad u niikinaysay, waad u
Miyaad ogeed adigu? Saacado dhan baa kuu doodaya, waxa laga yaabaa anigoo
Yaa maya, Faaduma, anoo jooga dee, ilaa anigu waama joogay, hoos baan joogay, waxaad oran lahayd gabadha in adeertahay maxaad ku haysataa?
Maxaad usoo qabsan weyda? Maxaad intaad usoo may okay, adigu intaad soo qabsat maxaad isu difaaci weyda?
Adiga situu faraha iga xidhay tu.
Dee anigu markaa maanaa dadka ma ninka qolka ka hadlayan anigu mas-uulka ahay, marka afkiisana xukuma walaal. Aniga miyaad afka
Maya, waa eeg. Waad u niikinaysay.
Dhegeyso walaal, isaga qabsade, aniga is not me, ma fahanta walaal? Adiga maxaa kugu dhacay? Aniga ma aha walaal qaali, isaga waa inaad qabsato. Anigu waan la dooday, waxaan ku dhihi
Hoos dag, jilicsan baa tahay. Markuu caaya waad u niikinaysa, xitaa karti mali aad tirahdo war dadka iska daa ama gabadha faraha haa ka sooco. Weliba way soo aadaysaa, halkan ay ugu imanaysaa.
Now look at me, watch
Naaya xiniya yeelo, anigu qolaa saaranaya. Hadduu Isaaq baa tahay uu yahay Soomaali ninka ugu xun, horta dadka iska daa baan ku dhaha, runtaan u sheega. Taasina waa geesinimada hooyada iyo aabbahay ku dhaleen. Adigu jilicsan baa tahay.
Look at me, wajiyo badan tahay iyadoo qolal kale ka had, marna waxay iska dhigtaa dhexdhexaad.
Maya, ma ahanba. Aniga marka hadda qof burcada Burco waa isnaqaanaa, wiilka sakiyo kale waa isna. Qof hadduu iska caayo waa inaan qofka ka celiyaa, maxaa ninka ku haysataa? Laakiin meeshaa saaran tahay jileec baa tahay. Aniga UK baa la dhahaa, walaa Daarood baan qorin, walaa dulmiga waa necabahay. Qofkii qof maaga waa ka celiyaa, maxaa ku haysataa baan dhahaa.
Wallaahi UK geesiyad baa tahay UK, wallahi naag
Jilicsan ama jeclaada fulay aad tahay. Anaga runta kuu sheegayna ku soconaya. Aniga qof Isaaqa xitaa dulmi laguma dulmaagi karo. Isaaqa waa islaynay, laakiin intuu qof qolkiisa aan koro laguma caayi karo qof kale. Dadka iskaga tag baan leeyahay, maxaa ka rabtaa?
Ah, sax.
Laakiin adigu intaa fuushay oo taygar oo sakraan oo in adeerka aniga caaga faraha iga xidhan u nacamlaynaysa, hii ka soco, wallaahi waa runta, waa jileecnimadaada waxa u guulaysan weydeen. Soo soco sakiyo. Qofku qofka ilmu xalaalka geesiga waa inuu qofka kale qofka runta u sheega, yidhahdo war dee waad ka gardaranta, iskaga tag. Waana geesinimada loo kala dhasho. Xiniyahaasaan anigu leeyahay qofka Daarood aan ku dhihi karo war dee waad ka gardaranta, ninka Isaaqa iskaga tag, ama naagta Isaaq waad ka gardaran tahay. Soo dhawow.
Waar bal sakiyo ku soco.
Haddii qof bini'aadan la dulminayo, waxa dulmiga ka daaya islaamka.
Waxa weeyaan- Horta waxa weeyaan maanta horta waxaa isdilay Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad, nin bay iska dileen moogta. Markaas waxaana isku qabsaday.
Waa idin salaamay.
Waa kaa dagaalkii barnaamijkii Aloola waa idinku soo duulayaabaa kaa go'ay.
Mar waxaana isku waxaana isku qabsaday.
Taasi waa gudaha iyaga.
Barkad jacsiyaad sakiyo waa khaldin barkad.
Maya, maanta eeg, taasi eeg, annagu haddaanu isdilno waa shaqadayada. Hadda kuu sheegaya sakiyo, qof intaanu anagu isdilayno, intaan horta adiga ku arkayna, anagu isma dilayno. Horta kuu sheegaya, hadda maanta nin Muuse Biixi adeer yahay baa lagu dilay, adigoo Garxajisa waxaa ku dishay magaalada Hargeysa. Miyaanu kuna maxaa ninkaa u dishay?
Waxaan arkaya mar dhow.
Ma adeeg ka daaya markaa saarinine. Miyaanu ku niri ninkii Muuse Biixi iskaafka u ahaa adigoo Habar Yoonisa maxaa u dishay? Miyaanu ku dhahno? Kumaanu dhihin.
Mar dhaweyta waxaan arkayay idinkoo ka dhex qarabanaya laba reer oo Habar Jecliyo Habar Yoonis ka dhex qarabanayo le halkan bay waxa u codaysan Habar Jeclo, waxa u codaysan Habar Yoonis. Shaqada shaqayd inta lama
Maya, tii doorashadii waa soo dhamayna, taasi shaqadayada ahayd. Doorashadii way dhamaatay, odaygii Rasiiroba ku guursaday, ku guulaystee. Bahasha ka hadala, waxaa tiri waa soo soconaa dagaalka inoo cilaamiyo, waa goorma?
Maya, anagu si sharaf lan wada hadalnay reerka dhaa Harti, gaar ahaan Dhulbaantay, si sharaf lan wada hadalnay. Dagaal baan go'aansanay, waxaan go'aansanay inaan isdilno sanadkaa maanta bilo saasuu dagaal ku bilaabmay. Dhulbaante in badan baanu nabad ku baaqnay haddaan nahay gaar ahaan Habar Yoonis, waliba isagoo Musabixi ku duulay oo uu Laascaanood ku garaacayaan Musabixi gacmaha ayaa dimada haynaan lahayn, ka daa Muusow, dadkan aad ka daa tolkay Isaaq. Waxaan magacyaan kula baxay inaan anigu Hartinta dhinaca sare dhaa, war Harti hala daayo reerkaa lagu duulay.
Magaca Yusra waa ku macaashta, kursiga ku fuushay, ku soo sadiga kursiga fuulay.
Maya, waxaa ka bax khalad baa si kale Dhulbaanta waxaa bay arkay inaan ka baqaayaba. Aniguna waxaan lahaa war eer nimankaa Dhulbaanta adeereedee tolkii xidhkaba nahay faraha laga qaado. Dhulbaantana si kale u fahmeenba, si kale waxaa bay u arkeen baynu ka baqayno. Maanta ilmaadii reer gacantaysa saaran anigo hadday xunta iyo hadday macaan tahay waynu
Xinka Muuse Biixi, xinka Muuse Biixiyo ficilka Muuse Biixi baad markiina dhinaca u saartiyo nacaybshaha Habara Wale ku socda.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa iska waxaan kudhi maanta horta ninka
Habara Wale ninka muudhka ka gala hadle, ku soco.
Ha u jawaabin inantay, ku soco inaadin ha u jawaabin, ku soco.
Maanta ninka maanta magaca Isaaq, labada nin Isaaq xabadda isku dhinac u ridaya. Ninka Habar Jeclo markuu ku dhaawaco, ninka Garxajis baa kugu dhaawactiraya. Ka Habar Jeclo markuu ku dhaawaco
Wareedha Habar Jeclo waa ka adkaadee, dagaalka goorma soo wadaa? Adaa ku sugaya.
Waa kamaal adkaana. Dhegeyso, waxa weeyaan waxaad markii hore sheegatay Ceergaabo, Ceergaabo 190 maxaabiista lagaa qabtay, toddoba gaari baa lagaa gubay. Maxaabiistaada weerarsan qaar surwaalka laga saarayay.
Imise way igu soo celi tiradaasan qortee.
190 baa gacanta lagu hayaa maxaabiista.
190. Acuudu, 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 hay.
Ma waxaad doonaysaa inaa approve hadda ku keena doonaysa gebigeennaba adigoo bartan ku jira?
Yaa kuu shaqaynayaad qabsatay xaggaa 190-ka ka keenta?
Dhegayso, dhegayso.
May sultan.
Masaakiinta, warheedhe, warheedhe, ninkan howlhowlan waxba ku hayn maayo inaadan Ceergaabaanaa dhex jooga kaalay.
Inaadan Suldaanadu jilicsana inaadan ninkan 300 buu qabtay, waa libaax. Waaraadu ku qaadana wuu waayay.
Kaale, aniga Ceergaaba hadeer ha iga dhex jiido.
Inaadan suldaamada imuurgal ninkan waa Muuse Haa, waa la dhegeystaa, ku soco, ku soco.
Warsangeli. Warsangeli, Warsangeli, qofka Warsangeli inaa waa anigu Warsangeli waxaan arkay dad la waa lagu guuray baan arkay. Warsangeli wax cid wax cid ma hayso. Warsangeli meel jooga ma baaq baan dirnaa, waxaan wani guryihiina iskaga soo noqdeen madaaryaal niyow. Haddii aad dee guryihiina kusoo noqon haddii aad go'aanka Dhulbahanta la qaataanna kasii fiicanba. Guryaha hadda waxaa la sheegaya in 2,000 oo doolar lagu xaraashayo. Waxa weeyaan hadalka gunti iyo gabagabadii waxa weeyaan aniga iyo Harti maanta dagaal baana dhex yaalla. Wax nabadan hayna ma jirto. In badan baan nabad ku baaqnay, in badan baanu dadka walaalahaas ku baaqnay wada noolaadaan. Xagga Harti bay ka xidhmi weyde. Harti wuxun baanu aragnay, anigu fahanay dad dhul raadsan yihiin, dhul raadis markay leeyahay Ceergaab aan leenahay iyo halkan baan maray.
Kuwata xaggaa maanta joogtaan, maanta ciidankiina waxaa ku joogaa.
Fuqo fuliyo ag fadhiya, fuqo fuliyo qarka shanta wuu ag fadhiya baan kuri saasuu.
Meeqa tiknikaa bay wataan? Meeqa tiknikaa bay wataan?
Masir ciidan waa laga sheegay wax.
Muuse Ismaaciil meeqa tiknika? Sug, su'aal baan ku weydiinaya simbala. Muuse Ismaaciil meeqa tiknika uu leeyahay?
UK, UK, ma maqlaysaa?
Haa, Sayid, adaa ku siinaya.
Waxay wataan ka
Inaad ninka
Anigu waxyaaba waxaan sug, sug, Sayid, waa kugu xujinaya, Sayid.
Anigu
Waxaad tiri Sakiya, waxaad tiri ciidan baan leenahay. Muuse Ismaaciil Ceergaabay nala degaan, waa naqaanaa waxay yihiin iyo guri inta guryahay leeyihin xataa garanayna iyo inta gaadhi ay leeyihiin. Muuse Ismaaciil waa reerka keliya aan lahayn waaraaday wax ku qaataan, waa reerka keliya aan lahayn candhameydle, waa reerka keliya laba ambalaas leh, waa reerka keliya hal cagaf cagaf magaalada ku leh. Marka su-aalaha ku weydiinaya waa tan: waxaad tiri ciidankaygu waa intaa, meeqa ciidan oo Muuse Ismaaciil ay leeyahay? 80 tignika, 900 tignika, 600 tignika, 200 tignika, 400 tignika, magacaw. Ani waxaan kuu sheegaya Naali Axmed inay maanta keliya iyagoo hal jifi oo beer beer calaala 120 tignika ay leeyihiin baa kuleeyahay.
Waa si fiican haniya waa.
Marka reerkaaga ii sheeg, meeqay ku dagaalamayaan, meeqa gaadhi bay leeyihiin?
Walaa UK waa si fiican.
Ma 20 baa, ma 30 baa, ma 100 baa, ma 200 baa? Haa.
Listen to me, listen to me. Adiga waa si fiican han UK, waxaan UK waa si fiican.
Aniga runtaa ka hadla.
Yaa kuu soo sheeg sheegay horta? Yaa kuu soo sheeg sheegay Muuse Ismaaciil cagacagaf haystaan, ambalaasta haystaan, reerkii may ku qabi jireen? Yaa waxaa kuu soo tiriyey?
Waxaan leeyahay bakhaarka magaalada eeg, waxaan leeyahay bakhaarka gabadhaasaa garanaysa, gabadhaasaan u sheegaya bakhaarka. Maya, uma dhixin. Waxaan leeyahay bakhaarka magaalada.
Yaa kuu soo sheeg sheegay waxaan?
Anaa ku sheegaya dee, bakhaarkaygaan ku sheegaya, bakhaarka magaalada Ceerigaabo ugu weyn baan leeyahay.
Anigu haddaan reer Ceergaaba ahay Hantida ugu badan waa wallaahi.
Oo dharka iibiya. Haddaa rabtidna magaciisa qof walbaa garanaya, halkaa ku soo
Wareedhe, meesha rag hartee noo dooday ma jiraan miya? Waxaan habliya waa rag meesha keenanaya ninkaa sayid ugu qoranta soo daaya.
Maya, habla waxba odhanay dee, su'aal caadi ku weydiin kuma maagayaan bay leeyihiin wuxuu intay adigu ku
Su'aal caadi
UK anaa u warramaya
wuxuu ku dhahaa
UK waa UK, waan wataa wallahi, waa inan aad u fiican, waan wataa inanta UK.
Dhegeysanaa. Waxaa tiri maxaa ku baray?
Inaad toog salaamaya.
Haa, Burco, inaad dee wax hadashay.
Inaad waan ka sii
Maxaa ku baray baa tiri, moogtahay?
Waxaa ka sii baxay ku salaamaya.
Bal haa, haye Burco, maxaa ku baray baa tiri. Sakiyo, anigu magaalada Ceergaabaan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay. Haddaan dayaxoy dib kuu tago oo aan ku doorta haba laygu kaa dilo, awowgayga saddexaad baa ku dhashay.
UK waxaa ragga iskaga celiyeen u shalay.
Haa, may si waa ku siinaya safa, soo dhawow. Waxaa tiri maxaa ku baray Muuse Ismaaciil? Magaalada Ceerigaabo dukaanka ugu weyn baan leeyahay, anay dharka iga gataan. Waa dukaanka magaalada Ceerigaabo ugu saddex irdood la dhahaa. Su-aalahaas inaa i weydiisa xaqiiguma liida hadal.
Haye UK waa rag oo hadlaya nimankan sayid oo inaad hadla nimankan harti hadlana bulkaadi hadda.
Sayid baan siinaya.
Horta wax ka qabtay meel.
Hartiga way qaxeen baan u malaynaya.
Suusan waxaan sheegayaa UK.
Wallahi wax hartiya.
UK.
Ha, way qaxeen, way qaxeen.
UK.
Ku soco, suldaan.
UK news baan ku haya, wiilkaasaa su-aal weydiinaya, walaala sug.
Weydii.
Inaa abti macaane dhagayso, wiilkaaga Muuse Ismaaciil. Waxaan kuu sheegayaa Ceergaab adoo xaq u hadlaaya yaa iska leh? Adoo xaq u hadlaya yaa iska leh?
Waa iska leh.
Dee Muuse Ismaaciil baa iska
Ceergabo yayaar, Ceergabo cidda iskale muran baa ku jirta. Ceergabo cidda iskale waa la yaqaanaa.
Adu waa waalada qof isaaqa waxaa leedahay magaalada Masar meegaa runba sheegay.
Waryaa UK.
Waa lagu sugaya dee sayido maanta.
Dhagayso.
Waa bal muud gala.
Walaalay
Ariire, ani minka hadle, ani minka hadle, ani minka Ariire, ani minka hadle.
Walaale macaanto.
Inaadan horta inaadan waa la yaaba hartiga.
War heedha, Isaaqa Ceergaaba yaalay waxaa lama weydiiya inaad muurka gal sii daasisay.
UK ani ma hadli karaa hal mar?
Weydiiyo waana la iska
Adi xagee ka timid horta? Hadhow aada shidid, maxaa rabtaa inaan u sheegto?
Ani Koonfur Galbeed inka koy ariire, ma hadli karaa?
Muur ii gal xabiibi. War waa landheera gabadhaas, muur ii gal, waa ku siinaya Sayid ma siinaya Sayidoo siida.
War ma lay maqlaa horta? Waa idin salaam. Miyuu dhacay kiira?
Haa, kii yaraa waa hoos uga dhegeysanaya.
Horta marka ugu horeysa, wixii faananay duur baa iskale. Ceergaabana waa la yaqaanaa cidda leh, cidda ku dambaynaysana waa la og yahay. Hadda wuxuu yidhi 190.